Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada mar labaad. Waxaan rabaa waxyar inaan fiiriyo maanta GJ GBP JPY, waxyaalaha aan ka rabno iyo waxyaalaha ay samaynayso. Labadaas rabno inaan isku fiirino hadduu Ilaahay idmo. Intaan taas fiirin, waxaan dib u fiirin doonaa tradekii shalay aan qaadanay suu ahaa iyo meeshuu ku dhamaaday iyo xaaladiisa say ahayd. Shalay tradekaan qaadanay, sida muuqato, waxa waaye waxaan ku qaadanay halkan, halkaas uu ahaa TPN almost meelahaas yaalay. Maadaama newska soo baxay, halkaasaan ku xirnay ilaa iyo 50 pip ku dhawaad, 48 pip meelahaasaan ku xiray. Kadib wuxuu suuq wuxuu samaystay reverse, uu soo laabtay areadii aan ka galnay, SL-keena uu sanka u saaray. Maadaama aan ka baxnay markaan cashirka aan duubay kadib, suuqa waa ka baxay. Saaka markaan fiiriyo, waxaan arkay all the way down inuu imaaday. Meeshaan rabay inaan ka buy gareeyo areadaas ay ahayd, areada oo hadda ii yaalo calaamadan horizontalka, calaamadan ii taalo, areadaas ay ahayd meeshaan rabay inaan ka buy gareeyo haddii uu soo laabto. Laakiin markii aan arkay iyadoo la jibiyey, meeshii hoos loo soo qaaday, haddana ay samaystay new resistance ay samaystay areadaas, areadaasaan rabay inaan buy gareeyo, laakiin confirmation aan sugayay. Kadib waxaa furantay NY ayaa furantay, kora loo waday, haddana waa sugnay. Kadib haddana hoosa loo soo celiyey. Hadda tradekii hadda executionka hadda halkaasaan ku sameeyey, halkaasaa trade aan ka qaatay. Insha Allah waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay tradekaas inuu noo socdo ilaa iyo all the way up zonekan oo hore oo xalay shalay la tegey. Markastana days marka SL-kan waxaan dhigtay tusaale ahaan one hourka hadda socdo maahan, one hourka ka horreeyey. One hourka hadda socdo kan waaye, kii ka horreeyey hoostiisa areadaasaan dhigtay. Kule waxaan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo tradekan inuu si fiican noogu socdo hadduu Ilaahay idmo all the way up meeshii saako ay ku furantay London ay ahayd areadan, inuu areadan noo gaaro. Ka hor haddii aan meelahaas laga soo celiyo, dhowr mar laga soo celiyo, ay noqoto in laga soo celiyo areadan oo hadda uu areadan hadda oo bilaa week uu dhaqaaqay. Areadan haddii in badan lagu celiyo, waxay u badan tahay inaan iska secure gareyno tradeka. Markaas waxay noqon doontaa 48, 43 pip meelahaas. Ilaa iyo kor markaan raadinin waxa waa week waa 70 pip. Suuqa sidaas ayuu noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin ani waxaan ku daawan doonaa 15 minute-ka hadda. 15 minute hadda sida muuqato tradekii hadda oo hadda aan qaadanay si fiican ayuu ku socdaa. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay idmo ilaa all the way up inuu meeshaas uu noo tago, meeshii shalay ee ahayd Asian high areadan aan calaamaysanay. Suuqan mar kastaba wuxuu u baahan yahay patience oo in badan aad sugtid, dee markaa qaadatidna inaan ku adeegtid aad sugtid, iyo wax kaloo la rabaa inaad samaysatid risk management wax lahay. Tradekan hadda markaa qaadanay, haddii ay noqoto in tradekan oo hadda candlekan waxaa ka harsan wax ka yar 3 daqiiqo. 3 daqiiqo haddii oo candlekan dalkii hore hoostiis areadan uu ku xirmo, waxay noqonaysaa tradekaas inaan iska cancel gareeyo ama inaan iska xiro, maadaama 15 minute dhan kor loo waday, inta hoos la keenay, kor loo waday, haddana lasoo celiyey. Hadduu soo laabto oo hoostaan imaado, wax u diidaa malaha haddana hoostaan inuu imaado iyo hoostaan inuu imaado iyo hoostaas kale inuu imaado. Marka taas adaa lagaa rabaa inaad iska manage garaysid lacagtaada aa suuqa aa geysatay, inaa wax iska ilaalisid wixii khasaaraha ku tala gashay iyo wixii oo faa'iido ku tala gashay waa inaa la socotaa. Haddii soddon pip haddaan helno, 33 pip meelahaas tusaale ahaan, waxay noqon doontaa 34 ha one to one, 33 pip one to one aan heli doonaa. Haddii one to one uu noo gaarana, SL-kan waxaan keensan doonaa entryga si aan u manage garayno tradekeena. Hadda waxaan sugaynaa kulley labadaas daqiiqo. Maanta wax newsa jira, dhowr newsa soo baxay. Hadda markaan fiirino tusaale ahaan newsyadii maanta soo baxay siduu u saameeyey GJ. Badanaa newska waxaan ka fiiriyaa ani forex CPI da waxaa soo baxaysay oo quarterlaha oo waxaa soo baxaysay oo AUD iyo Eurubna waxaa soo baxaysay, maxaa lahay, Jarmal ayaa CPI soo baxday. Kolley hadda wax kale hadda aan ujeedo, CHF na waa waxaa kasoo baxday trade kale kasoo baxay, news kale kasoo baxay iyada lacagta oo Switzerland, Swiss franc. Iyo waxaa kale lacagta USD dana news kasoo baxay oo red folder ah, saa ugu jeedaan halkan.
Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay maado wax news hadda soo socda oo haddaan u jeedno malaha. Saacadda waxaa waaye 2 o'clock, 2 o'clock. Hadda newskan inuu saameyn ku yeeshay in kale aan arki doono wax yar. Waxaa ka harsan one minute. One minute maadaama uu ka harsan yahay tradekeena, onekaas minute waxaa laga yaabaa in news hadda aan dhihi karno maaha newska hadda oo saameyn intaas la eg maahan. Haddii one minutekaas tradeka dhiman uu ku xirmo areada hadda uu joogo ama area meeshuu ku furmay meel ka sareyso, waan hayn doonaa tradeka. Hadduu laakiin onekaas waa halkaas daqiiqo oo si xun usoo darto oo all the way down imaado, waan hayn doonaa. Mararka qaar markuu candleka kale uu furmo, waxaa dhici karto markuu saan u furmo inuu isla markii uu samaysto wick, haddana kor aado. Marka candleka kale markuu furmo, waxaan rajaynaa hadduu Ilaahay idmo in oo wick dheer uusan soo qaadanin. Laakiin hadduu wick dheer soo qaato ilaa areadan uu imaado, waa iska manage garan doonaa. Haddii kale all the way up waxaan sugaynaa ilaa korkaas uu noo gaaro hadduu Ilaahay idmo. Wixii update ah, halka daqiiqo waa dhamaatay. Hadda wuu furmay, bilaa wick ayuu dhaqaaqay. Saas ama markuu bilaa wick u dhaqaaqo, waxaa dhici karta inuu wick soo doonto haddana. Maadaama bilaa wick u dhaqaaqay, wuxuu raadinaa, wuxuu sameynaa wick ayuu soo doonanaa. Marka wick soo doonanaya, ma rabno marka inuu in dheeraado oo areadan uu soo gaaro, entrydan iyo meel ka hooseysa inuu soo gaaro. Waxaan rabnaa inuu si xawli ku dhaqaaqo oo areadaas uu jabsado, haddana area kale uu sii jabsado, all the way up uu socdo. Insha Allah waxaan ka rabnaa intaas waa tradeka hadduu Ilaahay idmo. Wixii update ah waan soo update garan doonaa markii oo tradeka information kale aan ka helno hadduu Ilaahay idmo. Marka halkaas rabaa inaan ku joojiyo.
A few moments later.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Mowa Forex. Mar kale anaa soo laabtay. Sababtaan soo laabtayna waxaa waaye trading recap inaan sameeyo tradekii maanta aan qaadanay. Highdaas oo 102 pip highdan oo aan calaamaysanay. Markaan tagno 30 minute meesha haddii aan ku qaadanay, highdan sare hadda ujeediin oo calaamadii saaran tahay, highdaas ayay ahayd. Maasha Allah, highdii inta la tagay oo lasii dhaafay hadda lasoo laabtay. Areada aan target garaynin areadaas ahayd. Saan sheegay haddii ay trade markaa halkaan ka qaadanay, waxaan dhahay one hourka waxaan dhigtay SLka one hourka ka horreeyey hoostiisa. One hourkan one hourka ka horreeyey hoostiisa SLka meelahan u yaalay. Maasha Allah, si fiican ayuu ku dhaqaaqay. Bilaa wick markuu dhaqaaqay, waxaan sugaynay inuu 15 markaad tagtid wax wick xataa maahan. Bilaa wick markuu ku dhaqaaqo, badanaa suuqan wuxuu samaystaa wick uu soo doontaa. Marka intuusan wick ugu soo doonanin aan iska manage gareeyey, aniga halkaas ku manage gareeyey. Maasha Allah, si fiican ayaan ugu baxay tradekii, waa iska manage gareynay. Maalin kasta waxaan saan hore u sheegay, maalin kasta trade aan qaato, sababtaan ku qaatay iyo meesha ila gaartay iyo wixii faa'iido aan helay inaan soo gudbiyo, taas ayay ahayd. Marka trade kasta aad qaadatid waa inaad qortaa. Aan hadda trade ii qoryihiin, si manualna waa u qoray, YouTube-kana waa geliyey. Tradeka aan qaatay intaan qaadan YouTube-kan soo galay waa duubay. Haddana tradeka markaa qaatay kadib haddana waa duubay. Ma u baahin inaan mar kale wax qoro. Maalin kasta waa taariikhayna, taariikhda halkaasay ku qoran tahay. Maanta waxaa waaye 30-ka bishi. Waxaa inoo harsan beri. Beri haddii trade kale aan helno, maasha Allah, sida maanta camal sida la rabi waay macaha, maadaama NFP jiro, waxaa laga yaabaa suuq inaan ka nasano, aan korka aan daawano bis wuxuu sameynaya iyo wixii kalena fiirino. Marka waxaasaa rabaa inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Sheegana wuu gaaray. Marka suuqan waa inaad target kale aad leedahay. Risk management waxaa laga rabaa waa inaa wixii aad khasaar kartid aad og tahay, wixii ay faa'iidaysana aad og tahay. Laakiin haddii maanta aad khasaartid 70, beri aad khasaartid 60, beri aad khasaartid 100, maalinta kale aad khasaartid 30, waa khasaarahaada ma isla eka. Waxaa la rabaa khasaarahaada inuu isla ekaadaa. Maalin kasta suuq waa inaad kusoo talagashaa in adig aad ku talagashay inaad khasaartid. Sida khasaaraha ugu talagashay waa inaad ku talagashaa wixii aad heli lahaydna. Aadan noqonin greedy ama qof hunguri weyn oo aadan dhihin, Okay, tradekan ilaa koraan haynaa, ilaa beri waa haynaa, ilaa jimcaha newska soo baxaya, ilaa all the way up uu tagi doonaa." Taas qof og ma lahan. Ani xilli cayiman aan trade gareeyaa, ny markay furanta aan trade gareeyaa, kadibna in yaraan ku jiraa muddo saac, 2 saac kadib suuqa sidaas ugu baxaa. Marka insha Allah halkaas rabaa inaan kusoo joojiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.